Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Mar kale iyo muuqaal cusub kaale idinka dabageeya nafaqooyinka aan aniga iyo gabdhahayga waa marsano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta yaryar iyo adiga waa marsan kartaan, ka maaran nafaqooyinka banaanka. Alaabtan waxaa waye jilcisa dabiici, waa ma fahanteen? Timaha engegan, timaha daata, timaha jajabo, waxyaabahaas camal waxay u baahan yihiin gacan ku heen, ma fahantay? Isbuuc walba waa inaad nafaqo marisid. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Wax yaro fudud ayaan ka sameynay, gurigaada aad ka heli kartid. Marka hore waxaa u baahan tahay laba xabo moos oo si fiican u bislaaday. Waa ujeedaan dhibco dhibcahaas mooska hadduu yeesho, waa meeshuu ugu macaan yahay mooska. Marka hore waxaa u baahan tahay laba xabo oo moos ah. Inta qofka ku marsanaysa ayay ku xiran tahay. Haddii keligaa marsanaysid, tintaadana aysan ahayn tin aada u tiro badan, hal xabo kugu filan. Timo badan yaa hadday yihiin, waxaa laba xabo iyo ka badan, qiyaasta adiga aad marsanaysa ayay ku xiran tahay. Intaas kadib waxaan soo qaatay labada xabo mooska, waxaan kusoo riday baaquliga. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah. Haddii iga daawanaysid YouTube-kayga oo aad ku cusubta, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe taawatid. Kadib waxaa u baahan tahay ilaa laba qaado ama saddex qaado oo saliid qumbo nadiif ah ama saliidda aad tinta marsatid ayaad isticmaali kartaa. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook pagekayga oo aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanaa inaad followna soo dhahdo, asxaabtaada la wadaagtid. Intaas kadib waxaa soo qaadanaya hal xabo ukun. Ukunta haddaadan xasaasiyo ku qabin waad ku darsan kartaa ama waad ka dhaafi kartaa haddii ay ku dhibayso macnaha. Ukunta markaan ku darsado hal xabo kadib, waxaan soo qaadanayaa doobi shaambo ama hair conditioner saa u taqaanidba, qiyaastaa doonta ayaa ku darsan kartaa. Cream cream waay ayada. Intaas kadib wax yaraan ku darayaa, yacni adi qiyaas ahaan bakeeriga haafkiisa camal ku darsanaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa mashiinka gacanta. Waxa dhanba waxaa la rabaa inaad si fiican u shiidid. Intaan ayay ka kooban yihiin alaabtan. Isbuuc walba marso. Timaa idaata iyo timaa engegan iyo timihii qallayl waaye iyo maxaan sameeyaa ma jirto. Tin sideedoo gacan ku hayn waaye. Isbuuc walba haddii aad marisid nafaqo isku dheelitiran, subax walbana aad saliidaha ku masaajeysid, tintaada adaa isweydiin doono mateyda mise waa mid kale. Tin sideeda waxaa waa inaad gacanta ku haysid waaye, way baxaysaa, wayna qurux badnaanaysaa. Laakiin bishii hal maraan soo qabanaa tinta haddii aad dhahdid, bidaaraa ku gelayso, ma fahanta? Tin sideeda waa inaad ka shaqaysid. Alaabtan isbuuc walba marso, isbedel weyn ku arkaysaa tintaada, insha Allah. Mideeda kale, haddii tintaada wax walbood mariso, si kastood u nafaqayso, timahaada ay daadanayaan, shaambada iska bedel. Shaambooyinka qaar waxaa waaye kiimika ayay leeyihiin, timahay kaa gurayaan, timahay kaa daadinayaan, laakiin adiga ma fahmaysid. Waxaa la isticmaalaa shaambooyinka caruurta. Shaambooyinka caruurta wax kiimika ma lahan. Shaambooyinka caruurta waxaa waaye timaha waxay kaaga dhigayaan baalweyni, kaaga dhigayaan timo aanan go-inay kaaga dhigayaan. Shaambada caruurta tijaabi, aaday ku anfici doontaa. Intaas kadib waa kaasaa maraa usoo qaatay, waa majuuji ayada dhan. Wixii oo maxaan ku irahdaa mooska mirimirihiis iyo wasaqdian ka saaray, saa ujeedaan macnaha qashin qashinkii qashinkaasaa ka reebaysaa, alaab nadiif ah kuusoo baxayso. Tinta markaa marisan ku timaad inaad kareem marisaa umaleysaa, caruurta yar umayn karta, adaa marsan karo. Isbuuci hal maraa marsanaysaa, hal saaca ku haynaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saar, share garee. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Macsalaam.